Bal qiyaas adigoo taagan daaqadda sare ee guri dabaq ah oo ku yaala bartamaha magaalada aad ku sugan tahay, sanadkuna waa 2050-ka. Indhahaagu ma qabanayaan hal askari, hal darawal ama hal qof oo xafiis dowladeed fadhiya oo adeeg bixinaya. Taas beddelkeeda, waxaad arkaysaa diyaarado yaryar ama drones oo alaabta guryaha u qaybinaya, gawaari aan shanqar lahayn oo iskooda isku wada, iyo robotyo nadaafadda iyo amniga ku dhex jira iyagoon cidna ku xadgudbayn. Waxaynu ka hadlayno waa waxa loo yaqaano magaalooyinka mustaqbalka ama magaalooyinka caqliga badan, oo Ingiliish ahaan loo yaqaano cognitive cities, kuwaasi oo ah deegaano ku dhisan sirdoon macmal ah oo 100% iskooda u shaqeeya. Magaalooyinkani ma ahan kuwo u baahan maamul bani'aadam, balse waxay ku salaysan yihiin nidaamyo isku xidhan oo xogta u isticmaala inay maareeyaan nolosha maalinlaha ah. Tusaale ahaan, korontada, biyaha iyo gaadiidka waxaa haga algorithms aad u xooggan oo garanaya baahida qof kasta ka hor inta uusan dalban. Sidoo kale, dhinaca amniga iyo caafimaadka waxaa 100% gacanta ku haya robotyo. Dhanka kale, nidaamkan wuxuu meesha ka saarayaa qaladaadka iyo musuqmaasuqa bani'aadamka, isagoo abuuraya jawi nadiif ah oo si hufan u shaqaynaya saacad kasta.